Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ujeediin, maasha Allah, digsi cusub aa ku bilaabi rabaa, maasha Allah, salaata cala rasuulillaah. Walaashay macaana ii keenta taqamkaan quruxda badan, digsiga ugu weynaa maanta waxaa lagu bilaabi rabaa 5 kiilo oo oodkac, maasha Allah, tabaaraka Allah. Umm Axmed waxay leedahay kusoo dhawaada, like, share-ka, commentiga halaygu dacamo. Maanta waxay ka shidan tahay alaab alaab waxaa la dhaho oodkaca walaalkeen u sameysanaynaa. Kusoo dhawaada idin leedahay. Hilibkii waa soo dhaqay, biyaha kasoo hooriyey. Baastameedka markuu biyaha iiga horay, hilibka waxaa fiican in la iska dhaqo. Markuu biyaha ka hor dabkaa saaray, cusbadiisaa ku daraayaa, daboolkiisaa u dhiibayaa. Markuu uu biyaha ka gursado oo labitaanka iyo howsha ay tahay oodkac markii la sameynayo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Awalka horeeto guri ha lagu jaro, hala daalay ahayd. Had meeshaa kasoo gadanaysid leebo aa kusoo jaranaysaa. Kiiladii lacagaa lagu jaraa, labadii kiilo lacagaa lagu jaraa, shantii kiilo lacagaa lagu daraa. Marka qiimaha lee la baxaysaa, jaritaanka ma lasdaadinaayo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Bacdigeeda digsigii waa ujeediin, daboolkiisa u dhiibay, waxaanuu biyo oo dhalay, maasha Allah. Hilibka hilib lo ma ahan, markuu lo yahay gooni waaye, kan hilib geel waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan sameeyey daboolkiisa u dhiibay, wuu iisoo bislaanaya. Dhagayare iyo waxaan ku daray qorfo. Heel ma haysto oo xabaad, waxaa haystaa heel shiidan, rubac qaantaan ku darayaa. Asxaabta kusoo dhawaada idin leedahay. Maanta traditional food of Somalia sameyneynaa, cuntooyinkay caadada u leedahay Soomaalida oo ah sida soorta, oodkaca, canjeerada, muufada, maasha Allah, iyo cambuulada. Waa cuntooyinka lagu yaqaano Soomaalida, maasha Allah, tabaaraka Allah. Daboolkiisa usii dhiibayaa, si fiican uu igu soo bislaanayaa. Khalaas, hilibkii biyaha ka dhammaaday, waqtigii saliidda oo howsha la gaaray, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saliid badanaan ku shubayaa, waa dhadhaminayaa, wuu ii bislaaday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saliidii aan ku shubayaa, si fiican oo u guduudinayaa. Markii saliidda lagu shubo oodkaca, markaas waa markaa kul shooya aa labaysid ama mar walba qaandada la dul taagnaanaysid sida xalwadoo kale, liana hal loon oo muwaxad ee soo u noqdo ama hal loon hal kalar oo isleh, liana waa kaa kala gaduudanaya haddii kale. Labitaanka in lagu wado waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saliidii markaan ku shubay oo labitaankii aan kul shubay ku wadaaya, waa ujeedin hadda kalarkiisa wuu soo dhawaaday, waqtigii la daminayaa soo dhawaaday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dad way kasii adkeeyaan, markii safar lala galaayo xoogaa waa laga sii adkeeyaa, maasha Allah. Kulma aa lasii adkeeyo, kulma oo ureynin hilibka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saanaa ka dhigay loonkiisa, maasha Allah. Intii cunta Ilaahay ha u daaweeyo. Maxmed waxay leedahay like, share-ka, commentiga ha laygu dacamo. Intii cunta Ilaahay ha u daaweeyo, intii baranaysa Ilaahay ha u fududeeyo idin leedahay Umm Axmed, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xaafidaa ku shubayaa, maasha Allah, ama kululeysay dadka badan Soomaalida u yaqaaniin. Habeenkii foornadaa la geliyey, maalintii kalea loo geeyey wiilka walaalka ee, maasha Allah. Bilhana washifo wal caafiya bilcawaafi.